Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta nagu xidhan Guryasamo Media, waxaan idin leenahay maanta waxaan idin haynaa barnaamij sheeko gaaban iyo heeso. Bal aan kusoo dhaweyno Fadxi Baash. Fadxi Baashow, bal maxaad inoo haysaa?
Horta aad baan u salaamayaa asxaabtayda dhammaan ay daawanaysa, daawadayaasha. Waxaan leenahay waad mahadsantiin baan leeyahay inta ay daawateen. Halkan waxaan ka sheekayn doonaa, kolley anoo hadalka kusii badanayn, laakiin haddana sheeko yaroo gaaban ayaan idin siin doonaa. Sheekadaasu waxay ka sheekaynaysaa waxa weeyaan nin baa beri reemi ahaan jiray. Ninkaasi nin balaaya ka dhacday buu ahaa. Ha ahaadee nin xoolo badan labuu ahaa. Wuxuu ahaa nin had iyo jeer taageera culimada. Waati berigi horena timooyinta aad loo taageeri jiray. Dabeetana culimadu reerahay soo mari jirtay, markaasaa oo halkaa la fadhiisan jiro, saa loo gogli jiro, saa hilib loo qali jiro, markaasay shallaadi jireen. Isagoo markaa uu sheekhu shallaado uu aal uu tusbaxo labadaaba subaga marsaday, xoolaha neef loo qalo, sheekhu uu shallaado, ayuunba ninkan xaraado ka jabtaa, ninkan xoolaha le miyiga degan. Intaas isaga xaraado ka jabtaa. Maalinba sheekhu yeedhaa. Dabeetana gabadhiisii oo yaabanba oo tidhi, ninkan maalmaba sheekh soo kaxaynaya ee xooliba dhameeyey, maxaan ku sameeyaa? Maalintii dambe tib yaroo gaabanoo intan leeg ayay soo qaadatay. Xaajiyo se isla kasoo ag fadhiisatay sheekhii. Sud naa heblaayay soo bireen neefka sitay, or adigu soo bireen. Intuu neefkii soo bireynayay ayay tibtii yareed bay subag sii marmarisay, say ku sii duugtay, say ku sii duugtay. Gabadhe su sheekh yidhi, xaajiyo, waa sidee saa odhanaysaa tibtanaad marinaysa baasha, say saa weegaysaa? Oo miyaanu idinba sheegin? Miyaanu kuba sheegin sheekh? May. Hayay, waar tibtan maalin kasta anigu saas ma subag iisoo mari buu dhahdaa, waan mariyaa uno sheekhunbu dawada ka geliyaa. Maalin kasta inkaar ku dhacday, sheekh buu igaaga cabaadiyaa. Sheekhi baa intuu naxo, makaa run baa imika sanaysaa haddana qof weyn baan been baan ku akhriyaya. Su intuu ku codaba bool ka tuunaya, uu iska kacaya. Ninkii markuu neefkii birayo ayuu arkaya sheekhii oo sii kacayba, suunaya, naa sheekha xaggeedu maxaa sheekhi celiyade? Naa sheekha u yeedhde. Sanaysaa waa naga tag sheekh lene. Ma sheekha tibta in yara gaaban igu qabsaday yidhi si aan u diiday. Naa iimaanka Alla kaa qaaday, ma sheekh baad u diiday tib yaro xun? Ay banaana ka daba geeni. Wuu kala daba carreeya, sheekhi baa dib soo eegaya, soo arkaya ninka tibtii la soo ordaya. Soo mahayaay, war waxay gabadhu sheegaysa waa run. Gabadhi bismillah wuu iskaga carray. Marka anigu dee kolley sheekadii anigu sheekadan qaatay, idinkuna waxyaabii kale idinkaa dee noogu filanaya. Bal hataa waxaan kusoo dhaweynaa imika, bal ho iga qabo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Fadxi Baashe. Waxaan leenahay waad ku mahadsantay Fadxi Baashe oo sheekada nooga sheegaysay, wallaahi xalaabeed. Bal aan Foosina eegno. Foosiyo, adiguna hees nooceeya? Bal heestaa ama bal inoo tijaabiyo codkaaga.
Heesaa ugu jecelahay ee aniga qalbiga iyo laabtaba iga degtay ayaan dee qaado ayaan jecelahay, garanaysaa? Dee ha igu qoslina haddii xataa wax yara qaldama, garanaysa?
Maya, maya, maya.
Haddaan awadaahiboy hablaha uga wecdoon, haween badartaa u noco, haween badartaa u noco, armaad hagardaamadii haweenuu weligii lahaa, hadhowta la soo baxdayo hagaagabadaadisa, hagnaagabadaadisa, intaan hawshaasi dhici xaggee arrinkeenu noqon, ballan hadalkaba jare, maxaa adiga kula habboon, maxaa adiga kula habboon? Aniga taasa dee magaranaysaa ayaan hayaa, idinkuna waxaa haysaaba weyn.
Heestaa Maasha Allah, maasha Allah, codka aadka u macaan leh waxaa inoogu qaaday heesiisa Foosi. Barnaamijkiina bartaasaan kusoo xidhanaa. Sidaa iyo kulan dambe oo xiise leh ayaan idin leenahay asxaabey. Barnaamijka intaas inoogu xidhan yahay. Kulan dambe oo xiise leh aan idiin rajaynaynaa. Kala socda Guryasamo Media iyo abwaanin iyo jilayaal. Subscribe-ta, like-ta, love-ka, wuxuuba idinka dhacdhacsaade. Sidaa iyo nabadgelyo asxaabey.